Isla wararka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaanu ku guda jirnay. Maanta waxaa ka dhacay shirweyne qaran oo haweenka Soomaaliyeed ay iskugu yimaadeen oo looga arrinsanayay aayaha haweenka Soomaaliyeed iyo sidii ay uga gudbi lahaayeen caqabadaha ku gadaaman. Shirkaana waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Marwada madaxweynaha ayaana daah furtay. Haajir Cabduqaadir ayaa warkan noo soo diray.
Shirweynaha haweenka Soomaaliyeed oo ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa lagu diyaarinayaa axdi qarameed u gaar ah haweenka kuna aadan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha oo ay u dhan yihiin haweenka Soomaaliyeed. Waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen marwada madaxweynaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, wasiirro, xildhibaano iyo boqolaal haween Soomaaliyeed oo qaarkood shirkan u yimid dalka dibaddiisa. Marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Macalin oo furtay shirkan ayaa ka hadashay duruufaha haysta dumarka, waxaana ay soo jeedisay in laga shaqeeyo isku xirka haweenka Soomaaliyeed iyadoo ballan qaaday inay taageeri doonto.
Haddii aan is ixtiraamno, waxaa fudud in qaab walaaltinimo iyo isjacayl ku dhisan yahay aanu ku horumarin karno dankeenna, dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan si gaar ah boogaadin iyo ammaan u soo jeedinayaa Wasiir Deeqa oo runtii isku keentay haweenka oo idil, waxaana rajaynayaa inay kasii shaqayn doonto isku xirkooda iyo horumarintooda. Anigana ka marwo ahaan waxaan diyaar u ahay inaan idin garab istaago dadaalkiina.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hadashay duruufaha haysta haweenka ayaa sheegtay in tacadiyada loo geysto dumarka looga gudbi karo in la helo shuruuc. Golaha aqalka sare khilaafka la dhexeeya golaha shacabka ayay soo hadal qaaday, waxaana ay tiri:
Waxaan ku faraxsanahay xukuumadda inay soo dhaaftay, madaxweynihii jamhuuriyaddana sugaayo, labada aqal, aqalka golaha shacabka na uu hadda uu hor yaallo, aqalka sarena sanataradana horkaca. Ma wada shaqaynayno, ma yeelayno, dhiigbaxaa taagan. Marka waxaan rabnaa inaadna horkacdaan oo wada shaqayn la'aantaas nala ka joojiyo.
Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa ka hadashay sababta loo qabtay shirkan.
Sababta aan ma aragtay shirkan u qabanno waxay ahayd, Soomaaliya waxay maraysaa, waxaa jiro fursado badan, fursadahaas oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka oo socota. Waxaa kaloo sidoo kale muhiim ah in sharcigii doorashooyinka ee maaragtay faraha lagu hayo, sidoo kale asxaabta siyaasadda. Intaasoo dhan waxaan u aragnay inay yihiin fursado haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto la heli karo, hore looga socon karo maanta meesha aan joogno.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka Mahad Cabdalle Cabad ayaa bogaadiyey shirkan, waxaana uu marwada madaxweynaha u soo jeediyey inay shiriso qeybaha haweenka Soomaaliyeed.
Waxa weeye wasaaradda haweenka iyo marwada koowaad waxaan ka codsanaynaa inay shiriyaan haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba jooga. Waxa weeye inay doorkan dalkooda ka qayb qaataan. Maalin walba rag baa lacag laga aruuriyaa, ma garan? Idinkuna dahabkiina keena, xoolahaad samaysaan keena. Waxa weeye ha la shiriyo haweenka Soomaaliyeed ee suuqal dahabka Imaaraadka jooga iyo kuwa qurbaha ku leh iyo gabdhaha Kenya iyo Uganda iyo daaraha dhaadheer ku leh, ha la soo casuumo, ha ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Waxa weeye dhankaas in la fiiriyaan aad iyo aad u soo jeedinaya.
Ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Peter Kler ayaa shirkan bogaadiyey, waxaana uu xafiiska Qaramada Midoobey ballan qaaday buu yidhi in wasaaradda ay kala shaqey doonto horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana la filayaa in ay ka soo bixi doonaan natiijo haweenka dan u noqon doono si dastuurka ay qondo cad ugu yeeshaan. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.